Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kabaldaariga. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha goordhow oo aan wax badan ka eegi doona ciyaarta derbiga ah weyn. Waxaan eegi doonaa ninkii Ronaldo ahaa oo lagu maadsaday iyo Messi iyo isaga loolanka ka dhexeeya oo aan habeenku eegi doono, Chelsea oo mataqaanaa markan kooxaha waaweyn madaxweynahoodu meel ka saarayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinada ugu dambeeya caawa tiimkaaga iyo kala iibsigu ciyaartooga. Waa cimaamada nagu tuura asxaabtayo, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dari karaan saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa. Waa tahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Ciyaarihii baan yaa rabaa habeenku inaan kabtii karita ka dhignay, ilaan moogtahay jadwalka baan nahaya oo ciyaaru qaar baa hoosta hadda nooga jira oo ay kamid tahay derbiga weynaa. Laakiin derbiga kan Britain halkuu ka joogaa derbiyada laga ciyaaro? Ya Agbala hor ayaa nimankii marada ka riday. Wuxuu leeyahay derbiga maaha inuu derbiga u weyn Britain laga ciyaaro, waxaa ka xamaasad badan buu leeyahay runtii derbiga ay ciyaaraan buuri labada kooxood Celtic iyo kooxda kubadda cagta ee Rangers ayuu ku tilmaamay inuu yahay derbigooda derbiga ugu weyn Britain oo dhan. Waxaana uu sheegay xitaa derbiga Manchester iyo Liverpool inuu xataa ka weyn yahay ka u dhexeeya Aston Villa iyo Birmingham ayaa ka weyn buu leeyahay runtii. Waad arkaysaa wuri Manchester waa ka saddexaad iyo Liverpool buu leeyahay, sababtoo ah waad arkaysaa ayaantan wuri in la isgacan qaadayo oo dharka la kala bedelanayo. Yani wuxuu taagan yahay see derbi haddii la yirahdo uu leeyahay, macnaha indhaha fartan iska geliya mooyaane xataa layskuma yimaado. Waxaad arkaysaa waayadan dambe uu leeyahay runtii gacanta isgacan qaadaya. Manchester derby waxaa ka horey uu leeyahay Manchester Liverpool saddexaad buu kaa ku jira uu leeyahay, labadaas kale derby ayaa ka xamaasad badan buu leeyahay. Calaa ayi xaal derbiga waa ka saacadaha goor la ciyaarayo. Man United kuma soo badin halkaas tan iyo 2016-dii, laakiin Brent waa kacsan yihiin hadday hawsha markan qabsan waayaan. Weliba Liverpool iyana ayaantan xoogaa yaray form soo helaysaa, yaa Manchester mar kale ma heli doonto. Waxa weeyaan fursad midaan kaga weyn. Liverpool hadda xoogaa jiraa ku dambaysa, form fiican weli ma helin, waa soo roonaanayana hadda. Laakiin Manchester haddii ka faa'iidaysan weyso baryahan awoodda lagu arkayo, waxa weeyaan Rooney baa ugu dambeeyey 2006-dii Anfield goal kusoo dhaliyey, Van Gaal baa kooxda watay, markaas kusoo badiyeen. Ten Hag laakiin waa ninka Manchester u bedelay gebi ahaanba. Ten Hag wuxuu u arkayaa sababta uu Manchester u bedelay inay ahayd bixitaankii uu kooxda ama ka saaritaan kooxda uu ka saaray Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Ten Hag, wuxuu toddobaadkan yiri mataqaanaa, waxaan u seexday wuri si fiican markaan kooxda ka saaray Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi go'aan weyn baan qaatay uu leeyahay runtii ka saaritaanka kooxda Ronaldo, taasoo haddana keentay in gebi ahaan campaignka ama xilli ciyaareedkii Manchester uu gebi ahaan isbedelay. Markaan odagu saarayba ayaan si degan u seexday, maxaa yeelay nin weyn waa lama amri karo, maalin kasta gafuurkuu taagayaa, aniga saa maxaa la yeelaa, aniga maxaa la bedelayaa, aniga kan waaye, aniga kan balo wayaani. Dhalinyaradii dhan mataqaanaa runtii ya wa odag waa toosi waaye. Haddii mid kaloo haddii dhalinyar dadka aad toosinaysa mid uu ugu farmuuqan yahay ma toosin kari dadkii dhan. Isagoo ku bilaaba haraanti saa uu yiri kooxda ka bax, ilmihii dhan waa wada shaqaysanayo macnaha hadda wada cabsadeen macna. Marka wuxuu yiri odagu markaan saaray baan deganaan helay buu yiri, macnaha hurdo fiican jiifta wuri. Iminkuna Manchester Man United aad bay isu bedeshay. Cala ayi xaal Ten Hag bilowgii waxaa lagu soo dhaweeyey balaayaa lagu soo dhaweeyey oo guuldarooyin baa kasoo gaaray Brighton iyo Brentford, laakiin tan isaguna markuu garaacay Liverpool ciyaartii 2 gool iyo gool, ya wixii intaa ka dambeeyey Manchester xilli ciyaareedkeedu aad buu u fiicnaaday. Xataa waad arkaysa wixii markaa ka dambeeyey guushii Liverpool ay ka gaarayeen markii hore, ya markii loodba habeenku la ciyaarayay. Waxaa wixii intaa ka dambeeyey Manchester keliya saddex ciyaarood uunbaa laga baday horyaalka, iminkuna saddexaad bay joogaan, xataa League bay kusoo guuleysteen. Liverpool hadda form hayso, lixaad bay ku jiraan, lix dhibcood u jiraan afarta sare. Marka waa kaa haddaba markii ugu dambeysay labadan ay wada ciyaaraan, ya wixii ka dambeeyey Liverpool waxay ciyaartay saddex ciyaar bay ciyaartay, Man United waxay ciyaartay 38 ciyaar bay ciyaartay. Man United muddadaas 29 ciyaar ay adkaatay, halka Liverpool ay adkaatay markaas 17 ciyaar. Waa dareemaysaa labada kooxood waa kala awood badan yihiin waqtiga kan markay ciyaarayaan. Manchester baa aad u fiican, waa tan markii isugu dambeysay waya inta la kala badiyey ay kooxuhu ay la ciyaareen ka badiyaan. Shan jeerna Man United bareejo gashay, halka Liverpool lix ay bareejo gashay. Muddadaas Liverpool waxaa la garaacay 10 jeer, halka Man United afar jeer la garaacay keliya. Muddadaas waxa weeyaan Man United waxay kusoo guuleystay xataa League Cup bay kusoo guuleystay. Hadda dhanka marka fiiriso horyaalka oo kale, Salah baa haysta Liverpool 7 gool waxaa haysta horyaalka. Waa season uu xun yahay, ugu xuntahay ku xuntahay ninka, halka Rush ugu gool badan yahay dhankan uu 13 gool haysto horyaalka. Marka taa waa taa taariikhda guud ahaan. Kulankan waxaa guul badan marka la iska hor yimaaday Manchester United baa guul badan oo adkaatay 90 jeer, halka Liverpool ay adkaatay 80 jeer. Waxaa bareejo la galay 68 jeer. Dhanka koobkan markaad fiiriso hal bay isdheer yihiin oo maalinta koobka Liverpool Man United ay qaaday waxay ka dhigan tahay Liverpool imika haysto 70 koob, Man United imika ay soo marayso 69 koob. Marka waxaa isla ciyaaraya waaweyn, isla ciyaaraya 70 kooblayaal iyo 69 kooblayaal isla ciyaaraya. Manchester seasonkan koob kale ku darsato way bareejeynayaan rikoorka, hadday laba ku darsadaanna waa war waaba ka sara marayaan. Ogow, Jurgen Klopp waa unbeaten lix ciyaarood Oo lixdii ciyaar ugu dambeeyay Man United uu ka hor yimaad ayaantan uu iska haystaa. Klopp wuxuu u baahan yahay xataa habeenkii inuu badiyo si uu gaaro ama uu kaga sarmar gabi ahaanba rikoorkii Gerard Houllier oo ahaa macalinka Liverpool ee ugu yaraan shan jeer ka badiyey Man United isagoo Liverpool wata. Marka rikoorkaas uu caawo dhaafaya hadduu badiyo. Ninka ugu goolasha badan kulankan Mohamed Salah weeyaan. Liverpool Man United uu iska haystaa, 10 gool buu dhaliyay runtii uu ka dhaliyay Man United. Gerrard qudhiis 9 gool buu kuwan ka dhaliyay, Low lix buu ka dhaliyay uu isna kulankan ka dhaliyay labadan ciyaarayaan. Rashford lix buu ka dhaliyay kulankan, Fowler lix buu dhaliyay, laakiin ninka ugu goolasha badan kulankan Mohamed Salah weeyaan. Aad uu nimankan u haystaa Man United oo marka taa waa taa. Diogo Jota wuxuu leeyahay runtii macalinka aad baan ugu faraxsanaya Jurgen Klopp, ilaa hadda wuu aaminsan yahay, kalsooni uu isiinayaa maadaama ninkan habeenku qayb ka noqon karo ciyaarta weyn ragga ciyaari doona. Portugiisku waxa weeyaan seasonkiisa ugu horeeyay Liverpool 13 gool uu dhaliyay, iminku 20 xagay la soo dhaaf 20 gool buu dhaliyay. Runtii ayaantan waa ka jaban tahay oo ninkii goolka waa ka guuray, maxaa yeelay Jota wax gool maanu dhalin runtii oo 26kii ciyaar lasoo dhaafay shabaq maanu gaarin, oo waxa isagu gool ugu dambeysay 10kii Abril ciyaar City ay la ciyaarayeen Premier League. Marka Diogo Jota laakiin waxa weeyaan nin wuxuu kusoo baxay cajiiba oo markii Liverpool uu yimaaday xitaa wuxuu la qaaday laba koob buu la qaaday, FA Cup-ka iyo waxaa ku jiray koobka kale ee la yidhaahdo League Cup baa ku jiray. Marka ciyaartoygu wuxuu aad ugu mahdinayaa Jurgen inuu weli kalsooni siinaya maadaama ninkan form uu haynu hayaantan hayn oo xataa goolashii ka guureen. Calaa ayi xaal, wuxuu kusoo kordhay derbiga waan arki doonaa iyo ciyaaraha kale. War waa ka Sacuudiga waxaa laga soo warinayaa inan yar oo Cristiano ku maadsaday toddobaadkan. Ronaldo kooxdiisu waxay toddobaadkan comeback weyn ku sameeyeen kooxda la yidhahdo Al-Batin. Dhammaadkii ciyaarta 90kii ay soo kaceen oo gool lagu lahay saddex ku bedeleen, isagoo inkastoonu gool lalin. Laakiin Ronaldo qaybtood markii kooxdiisa hal gool lagu lahaa ayaa Ronaldo tunnel kasii baxaya, canug yar oo reer Sacuudiya uu meesha kasoo qol wuxuu yiri: "Waariyaahe, Messi ma gaaraysid, wuu kaa fiican yahay," wuu yiri. Yah, odaygii waxa weeyaan wuu isxakamay baa le runtii, wuuna iska dhaga tiray waxa gadaashiisa laga sheegayo, ilan waa laisku markuu Messi ciyaarayo waa lagu forjeeya Ronaldo. Waa tii Sacuudiga ay xataa koob adduunka dhahayeen ay Messi ku forjeynayeen. Markuu Ronaldo ciyaarayna waxaa lagu soo sheeqaadaa Messi. Waxa weeyaan labadaas nin challenge u dhexeeye, yaa caanolo isma jecla, in lagu ag sheega xataa isma jecla. Marka Messi bay uu taageeraha dhahay wuxuu lahaa: "Wariyaahe, Messi ma gaaraysid, wuu kaa fiican yahay." Hal Ronaldo iska dhaga tiri baa leeyahay runtii. Waxaanu isla xilligaas uu ku dhiirigelinaya kooxdiisa markii saas la dhahay, wuxuu ku qaylin dhahay: "Waryaa, ciyaarta easy aan ka dhigano, waxaan wax weyn ma ahan, aan ka dhigna easy." Taas oo keentay kooxdiisa in ay comeback samayso oo ay saddex gool ku badiyaan ciyaarta qaybteedii kale. Laakiin Messi todobaadka isagu xataa waxa uu dhaliyay goolkiisii 799aad ciyaartii PSG xalay la ciyaaraysa kooxda Nantes. Marka waxa weeyaan odagu waxa weeyaan toddobaadkan madaxaba laga qarxiyay baa leeyahay ninka ka markay lagu soo sheeqaaday. Laakiin maadaama Messi iminku soo maraya 799 gool oo hal gool ugu dhiman tahay 800 oo gool inuu gaaro wayiisa, Ronaldo iminku intuu marayaa? Ronaldo waa ninka ugu goolasha badan maqaarka, waxa uu iminku marayaa 827 gool ayuu marayaa Ronaldo. Ya kaas hadduu 800 soo galaya, kana laba todoba u raacday 800ba. Ogowdha labada nin waxay mid kasta uu rajaynayaa inuu gaaro 1000 gool waayaha ciyaaraha. Hadda Pele kun iyo walaxda uu sheegayo gool dhedhelay ahaayeen, goolashiisu waxaa ku jira goolal mataqaanaa yacni aanan official ahayn oo kulamada officialka laga dhaliyay aan ku bay ahaayeen, goolal yaro saafi iskale isaga oo meelahan 700 oo kale meelaha iska imaanaya. Laakiin saafi marka laga hadlo nimankan gool saafi wataan may 800 oo official goals weeyaan oo goolasha caalamiga weeyaan. Kana 807 gool buu iminku soo galaya, yacni kanu 827 gool buu iminku haystaayo saafiya oo yacni gool aan yacni la dhehayn meel beerihiis hortiisuu ka dhali iyo beeruu ka dhali iyo askaruu ka dhali. Beeri saas u ah, askartu qoryaha ka dhiga, wuxuu dhahay: "Kaale aan ciyaarne." Kuwaas gool ka dhalilaya, marka kuwada qoray wati baa goolad ka dhalisan oo tirina la. Calaa iyo xaal, marka Ronaldo hadda wuxuu u baahan yahay si uu isna 1000 gool u gaaro, mataqaano 1000 gool, 173 gool buu u baahan yahay. Ya marka Messi se wuxuu u baahnaanaya isagu maadaama hadda uu 200 soo 800 soo galay dhawaan, 200 gool buu isna u baahnaan doono. Arki doona cidda 1000 gaartee. Marka odayaashu saas baa laisku markasta yani u jaalan gareeyaano. Marka waa ka managa harayso doodooda nagama harayso. Ya waa ka ilaa hadda Sacuudi iyo Yurub ay kala joogaan, xitaa waa laisku hayaa, waa laisku hadal qaadaya. Cala ayi xaal, xataa dhanka hadrig xariifiin bay ku yihiin. Messi kan ugu hadrig dhalinta badan xulalku waa Ronaldo, 10 hadrig buu haystaa. Kan ugu hadrig dhalinta badan liiga taariikhdu waa Messi, 36 hadrig buu haystaa. Kan ugu hadrig dhalinta badan ciyaartoy weli ilaa hadda banooniga ciyaaro waa Ronaldo, 62 hadrig buu haystaa. Kan ugu hadriga badan Champions League Ronaldo, Messi baa ku haya min sideed hadrig. Marka waa ka odayaashii, xitaa Messi dhedhel magalay isagu qudhiisa seasonkan, ciyaar ciyaar ma aha. 30 gool ayuu Messi haystaa, waxaanu caawiyey 20 gool xul iyo kooxba. Ya Messi ya ragga qaar ba malaha maalin waxay lahaayeen war koob adduunka marka la reebo xataa odagu muxuu hayaa? Odagu waa ninka la leeyahay seasonkan wuxuu dhaliyey 30 gool, waxaanu caawiyey 20 gool, 39 ciyaar uu ciyaaray. Marka odagu waxa weeyaan weli uu shaqaysanayaayo, iska jira, laguma degdegi karayo. Midda kale, ninkii Luis Suarez ayaa sheegay in ay Neymar kula taliyeen, isaga iyo Messi kula taliyeen ya In uu iska sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ya hadduu sii joogi lahaa yuri Barcelona Ballon d'Or buu ku qaadi lahaa, laakiin war nagama maqlay yuri. Macnaha Fodera waa ya familkiisa hadalkooda u qaatay oo yacni ku juuskareyn inuu PSG aado, laakiin aniga iyo asaguba, aniga Messi waxaan dhihi jirnay, waryahay, haddaad meeshan sii joogto waaweynkaad ka noqonaysaa, Ballon d'Or ku guuleysanaysaa baan dhihi jirnay leeyahay. Runtii waa naga diiday. Markaan wada joognay yuri Barcelona, Neymar, Messi wuxuu ahaa kan ugu fiican dunida, odagayna kuwaad u ahaa. Horta markii saddex nin meel ay wada joogaan in gambarka la isaga kacaal raba, inuu qofka qof kale inuu ogaadaa raba inuu ka wen yahay. Wuxuu yiri Messi aan noo ahaa urgoodkeena, kadibna Neymar labaad buu ku jiri yuri Suarez. Ya labadoodna waxay iga caawiyeen buri inaan golden bootkii goolinta ku guuleysta. Markaa wuxuu sheegay berigii uu Barcelona tagayay ya inaan kula qabsan karin Neymar iyo Messi waxyaabaha qaar. Tusaalan oo kale Neymar kulama doodi karin buu leeyahay penaltiyada, halka Messi aan kula dhigi karin free-kicka. Waa nin dulqaad badan ka war Suarez, waa nin wax garanaya, ya waa nin aan caadi haynin. Midda kale, Rafa Benitez baa inuu si shoog leh kaga tagay Cristiano Ronaldo. Mar la weydiiyey ciyaartii Newcastle iyo Man City mar uu falanqeynayay shalay, waxaa la weydiiyey waa kii ciyaartoy ugu fiicnaa ee kaas hoos shaqeeyey, waa kii ciyaartoy kugu fiicnaa goodkaaga, waa kii la yidhi ee aad la soo shaqeysay, tababar usoo noqotay. Walow Ronaldo aad ogtahay Cristiano 25 gool uu kasoo dhaliyey, Rafa Benitez markuu Madrid joogay 40 ciyaar uu ka hoos ciyaaray. Waad ogtahay Benitez wuxuu kasoo shaqeeyey rag ay ku jiraan Benzema, Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, Ramos buu Madrid la soo joogay. Xataa Inter Milan Samuel Eto'o uu kusoo haystay, Eden Hazard wuxuu kusoo haystay kooxda Chelsea kusoo haystay, laakiin inta baanu xulan. Wuxuu yidhi waa Steven Gerrard oo 6 sano kasoo shaqeynayay waqtigii Liverpool uu ninkaa joogay, 2005-tii Champions League ay la wada qaadeen, FA Cup ku guuleysteen 2006-dii. Waliba waqtiga Gerrard Benitez uu tababar u ahaa Liverpool, Gerrard wuxuu ka hoos ciyaaray ninka 292 ciyaarood. Xitaa waqtigaas Gerrard wuxuu dhaliyay 104 gool. Wuxuu leeyahay aniga Gerrard baa ahaa yiri ciyaartoy ugu fiicnaa ee aan weligay tababar usoo noqday wuu yiri, yani ama ugu fiicnaa aan kasoo yaabay macnaha. Ya waxaanu sheegay inuu ciyaaryahan fantastic ah, iminkuna waa macalin fantastic oo da'yar buu leeyahay runtii. Marka ninkaa buu cumada ku tuuray, odayaashii waa ka tagay, Ronaldo ugu horeeyay. Midda kale, Mbappe ayaa qalbi wanaag sameeyey markii uu xalay noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, uu 201 gool uu gaaray. Ya ayaa xalay fanaanadiisii uu taariikhda ku sameeyey wuxuu u hibeeyey cayaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ay xalay la ciyaarayeen ee la yidhaahdo Ganaga. Ya Ganago waa ninka xataa xalay ciyaarta wax ka dhaliyay goolka buu ahaa. Ninkaas oo maalin dhaweed 2 isbuuc ka hor gabadhiisii oo 5 jira yacni ay ka geeriyootay buu fanaanadiisii ugu cimaamaday baa laleeyahay runtii. Laakiin Kylian nin caadi maaha niman yahow. 2017-dii ayuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee PSG. 2023-na waxaa la haystaa 201 gool, waxaa la noqday ka ugu goolasha badan taarikhda kooxda PSG. Foderan waa ciyaaraya ka war markuu ninkan goolkiisa ugu horreey dhalinayay PSG u dhalinayay Mbappe oo Malakasai oo hadda la baranayo, cunug yariis oo xataa wejigiisa aan kala bixin oo yacni carga ah ahaa. Neymar oo ciyaaraya bal fiiri hadda ninkan PSG ninku goolasha badan noqday. Fodera waa kaas, ma shaqaysta haddaad rabtid waa kaas, haddaad rabid inaad ogaatid waa kaas le. Waa Mbappe intuu meesha yimaaday goolkiisa ugu horreeyay meesha ku dhaliyay, haddana noqday intuu Neymar jooga lahaas dhan dhacayaan. Xataa Cavani oo hadda uu kala wareegay kahor goolashu wuu mataqaanaa yani wuu ka sara maray runtii. Mbappe wuxuu marayaa 201 gool, Cavani 200, Ibrahimovic 106, Neymar 118 uu marayaa, halka 109 uu maraya. Marka Neymar 118 uu soo maray, Mbappe wuxuu joogaa 201 gool. Marka waa lagu ag yimaaday, waa lagu ag shuquleeyey, waa lagu ag gool batay. Marka taana waa taa wararkii Laporte waxaa la sheegay Aymeric Laporte in Man City inuu ka baxo doonaya xagga soo socda, Barca inuu ku biru doonaya. City waxay doonaysaa baa hadday ninka uu ka baxay Gvardiol inay qaataan. Oo already City waxay haystaa difaacyo kale sida Stones iyo Ake iyo Akanji iyo Ruben Dias bay haystaan baa leeyahay. Marka Guardiola ma yaqaano ciyaartoy xalisa, ma yaqaano kibiro, waa kibira dila kibirkiisa ciyaartoy kala diraya. Ninkii yidhahdo baxa soco leeyahay runtii. AC Milan waxaa la sheegay Loftus-Cheek inay doonayso, waa nin academic Chelsea waqti dheer soo joogay. Milan baa doonaysa baa leeyahay maadaama heshiiska kooxda Chelsea uu ka harsan yahay 18 bilood oo taana waa taa. Waxa uu Boehly soo dhaweeyey guushii ugu horreeyay kooxda Chelsea ay shalay gaartay. Waxay ahayd 12-kii ciyaar lasoo dhaafay guushoodii labaad bay ahayd ay gaarayaan. Marka mar way taageerayaashu maray warbaahinta weydiiyeen, waari waxaa la Boehly maanta idin karoon waad badiseen shalay markay badinayeen. Markaasuu yiri ya waa natiijo fiican buri, yani meesha natiijo unbaa la iskula joogi kara uu yiri, macnaha haddaan natiijo helin waa lagu kala tegay yiri, macnaha macalinku ku baxaya. Macnaha waxay shalay u ahayd guushii ugu horreeyay Chelsea ay gaarto sideed ciyaarood, ya waa toodii ugu horeysay ay gaarayaan bay ahayd. Marka Amerikaanka aad buu usoo dhaweeyey guushii ay Blue shalay gaartay. Iminka waxay isu diyaarinayaan cayaarta Borussia Dortmund todobaadkan, waa tii lagu kala harayay. Alla todobaadkan waa todobaadka Champions League lagu kala harayay ka war. Todobaadkan kulna ay dhib ma jirin, lagu labaad xataa ma dhino, tii lagu kala haray weeyaan. Marka Borussia bay la ciyaareen, lugtooda hala lagu soo badiyey. Waa Blue wax kasta way samayn karaan, ya form way heli karaane. Waa baab Champions League, waa baab ka duwane xilli ciyaareedkood xun horyaalke Chelsea weeyaan, ma laga hor dhici karo, wax balaayo weeyaan. Ya halka Leicester kadib markaas ay la ciyaari doonaan. Xitaa madaxweynaha kooxda Chelsea wuxuu socdaa baa inuu garoon u dhiso kooxda Blue, weliba garoon uu kula tartamo kooxaha weyn, inuu Chelsea ka jafu doonaya boorka. Ya waxaa la sheegay in uu iminku doonayo inuu Chelsea u dhiso mid kamid a garoomada ugu weyn Europe. Ninkan lacag waa hayaa.
Waxay warku leeyihiin ugu yaraan, laakiin garoonkan cusub wuxuu qorshihiisu noqon doonaa baa la yidhi runtii ugu yaraan imaanshihiisa 2030-ka. Yahay Stamford Bridge waxa weeyaan waa garoon khaadkiisu yaryahay, 40,000 buu qaadaa. Xataa lixda kooxooda weyn Ingiriiska waa kooxda ugu garoomada yar iyaga weeyaan, kuwa kale ku dhacaan. Marka wuxuu rabaa inuu garoon ilaa 55,000 qaada ugu yaraan xataa inuu gaarsiiyu doonaya. Mashruucan ugu yaraan 1.5 bilyan baa ku bixi doonta baa laleeyahay runtii. Marka ninkan inuu kooxda u wax qabto, wax u qabto doonaya. Chiellini wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee ever MLS-ka gool ka dhaliya. Goolkiisa ugu horreeyay wuu dhaliyay runtii kooxdiisa LAFC oo ah kuwa haysta horyaalka. Marka waa kaayo. Ugu dambeyntiina ninka la yihahdo Drake inkaartiisu way sii socotaa. Waa nin hadduu yidhahdo koox hiblaya badinaysa, kooxdiiba aynu badinaynin oo marada ka dhacaysa. Hadda bal fiiri maalweyd koobkii adduunka xitaa saadaashuu ka qayb noqday, wuxuu yidhi Argentina ayaa badin doonta. Wuxuu arkay maray Argentina laba gool haysatay ayuu sharad dhigtay. Wuxuu yidhi mataqaanaa ciyaarta normal timeka, waqtiga caadiga ah, waxay ku dhamaan doontaa wuri Argentina baa badin doonta. Waa tii inbaaba ka daba yimaada Argentina ya oo ay dhacday in ciyaarta roreal ay gaarto. Ninkaas sharad badan meesha looga sharad badan, lacag badan uu ku khasaariyay meesha. Drake lacag badan buu lumiyey. Waxaa leeyahay ninka inkaarlowa. Sidoo kale maalin Feer wuxuu dhigtay Sacuudi ka dhacay, Ronaldo ka qayb galay oo Tom Fury iyo Jack Paul ay ciyaareen, lacag badan baa kaga khasaartay. Tii Argentine iyo tii Faransiiska 1 milyan ku dhawaad baa ka khasaartay. Markii laba ay lahaayeen wuxuu yidhi ciyaarta Argentina waqtiga caadiga normal time sagaashan ku badin doonto ayuu yidhi, laakiin ma dhicino, penaltiyaal bay gaartay. Xataa waxaa jirtay seasonkan xataa maruu ku lacag beelay ciyaartii Arsenal iyo ciyaar ay Barca ciyaaraysa Clasico, ayuu yidhi maanta Arsenal iyo Barcelona way adkaan doonaa wuri, taasoo keentay in Barcelona Clasico guuldaro ka soo gaartay, walow Arsenal ay Leeds ka badisay. Marka ninkan waxaa laleeyahay in Carlo weeyaan kooxdu taageeraba balaaya ku dhacdo. Waa waxaa la filayaa leeyahay ninka kan hadduu saan usii khamaar ciyaaro inuu ku hantibeelayo. Daacadii waxaan kuu sheegayaa, khamaarku gabi ahaan uma fiicna qofka dhalinyarada, bidiiniyana meel xun buu ka joogaa. Inaad waxaagii maantaad haysato aad khamaar ku dhigto, shilinkaad haysato maanta, nus dollarkaad haysatid aad maanta khamaar ku dhigato, waxa weeyaan wax fiican ma aha. Inaad tiraahdo waxaan haddaan ku guulaysta xataa khamaarkan meel xunaan ku bixina laba goorba ani mishaad maku dhiso aad leedahay, xataa waa qadac, maku cumaamadan karta xataa inaad tirahdid. Yani dad baa qiilka ka dhiganaya, waxaan ma qaaday, wasaq ma aho, wasaq len aan ku isticmaalaya. No, diintu meel xun bay ka taagan tahay. Inaad maanta gurigaaga u burburiso, familkaaga lacag kaga qaado, adiga aad ku hanti beesho, waxa noocayo kale shuqulgaalku laga soo minguuriyey waa qadac. Iska ilaali inaad shilinkaaga ku beesho waxyaaba la dhiganayo la yihahdo hebel baa badinaya, heblo baa badinaya. Noloshaada waxa weeyaan waxaan haddii haddaad ku bilowdo waa un daba taagnaanaysaa, waadna ku waalanaysaa, waadna ku hantibeelaysaa. Ya waxaad leedahay wax yar un baan dhigtaa aniga, wax weyn miyaa? Waxaas yar wax weyn weeyaan. Waxaas yar hadhow hunguriga gala waxaad leedahay dhaqaala badan isku hadla, waxaad leedahay intaas ku guulaysanaysaa lagu leeyahay, aad jawaab meesha geynay, ciddii kambiyaala gelinay oo aduna mataqaanaa ciddii waalaysaa, naftaada haligaysaa. Ma fiicna bahalka. Nabadgelyo.